Jimco wanaagsan. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku ka istaagay. Adeerkay qar Allah siiyo, waxuu taagan yahay madaxweyne ahaan jiray gurigaa hub dhigana, ra-iisul wasaare ahaan jiray gurigaa hub dhigana. Waxaa loola jeedaa Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalmihii ugu dambeeyey awalba Murusadii Hartay Abgaala Xamar nagu haysta daawaceeslana. Saas oo ogtiin soo maha? Habargidir waa laabatay, Galmudug way u laabatay. Labadan reerooda mid nin la yidhaha Sheekh Shariifna Sani Cabdullah hubka u haya oo uu ka amar qaataa. Nin la yidhaha Jacfar oo hubaysana Xasan Cali Kheyre ayuu ka amar qaataa. Hubkoodiina hub kaleoo ziyaada ay soo gateenba. Digniinta maanta Murusadii Harta Abgaal ku socotay, intay wax fahmi karta. Annaga haddaan waceeslanahay, horta dastuur baan furnay oo aan lagu dhiiri karin. Micnaha yaa naga hor imaan kara? Xisaabta nagama qaldana dee. Suugaan gadanay, beebayaalaan gadanay, diyaaradaan gadanay, hub nagu fila waa haysanaa. Adeerkeena kheyr Allah siiyo, laga siiga nooga tagay ay kamid tahay. Qaybtii ugu dambeysana Mareexana naga dafa ku qadeeyey, waa laga soo celinaya ayaga xataa, Mareexaanka xataa laga soo celinaya micnaha. Waaya, hadalkii maanta ama khudbaddii maanta madaxweynaha Soomaaliya, kheyr Allah siiye, Xasan Sheekh Maxamuud, qodobkaa qarsoon ayaan ku dul istaagi doonaa oo weliba ku rafa doonaaba. Qodob yaroo cajiibaa jiro oo aan raacsan doono. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa maantaan taageeranay wuxuu taagan yahay igaarkii Bashiir Macalin, agaasimihii waxa weeye wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka, xilka ha laga qaada madaxweyne. Aniga Beedha baan tegey, ummadii buu waclo ku tilmaamay Koonfur Galbeed ee sharafta lahayd. Madaxweyne, xilka qaad. Maya, igaarka jikado iga shaqeeyaa. Wuxuu sheegana jikado ka maqloo yidhi. Horta madaxweynaha waa diiday micnaha agaasimaha. Marka agaasimo Abgaal miya? Agaasimo Soomaali hadduu yahay, reer dhan buu waclo ku tilmaamay in xilka laga qaado waay. Ha hadduu agaasimo Abgaal yahana waa saxsan yahay iyo mid Hawiye. Qaybtaas qaybta dambe weeye lagu kala tag. Agaasimahaasna cid fiiri karta dee male dee. Madaxweynaha meesha ka taliya, saa ra-iisul wasaare ka ah, saa madaxweyne ka ah, saa wasiir ka ah. Xamse waa iska soo jeedi karaa le, Raxan waa soo riixi kartaa maana wax socdaa ma jirta. Ha ii dambeyso qodobkaas, ha ii dambeeyo. Soo dhawaada. Maanta war Waceesla u fiican baa maanta madaxweynaha uu ka dhawaajiyey. Reero badan oo Hawiye Daaroodan u daran. Daarood meeshaan mama joogay. Madaxweynaha maanta qabiilo buu hoos ka sii yaa maalmahana shirar baa socday, ogow, hoos ka sii buu ku sameeyey. Qabiila loo tubaraacay, laakiin ayagu ma mooga, qaar badanna ma oga. Waa Murusade iyo Harti Abgaal. Maxaa dhaca marka? Bal sheekadan idiin soo koobo, kadibna nuxurka khudbadda aan idin siiyo iyo meesha u socdo. Horta haddaan Waceesla nahay, laba maadaa idiin sheegaya. Waa koowe, waxaan ku dhiiranay inaan dastuur furno. Horta reer kale oo ku dhiiri kara ma jirto. Islaam mogtaa dad qaangaaray oo tegey oo laandheer ah, haddana adeer legacy inuu ka taga diyaar u ah baa haysanaa. Horta reer Allah siiyo, waa u duceeya Xasan wallah mar walba. Aniga dastuur baan furaynaa. Daarood intaan la gaarin badbaado qaran baan lagu samayn karaa. Mogta waa fikirnay. Horta Habargidir doorasho ku mashquulinay. Doorasho wixii suug ahaa iyo wixii ay qabeenna halkaasii la aaday. Qaar Maad Salaada wato, qaar Qoorqoor baa wata, qaar Liibaan Shuluqaa wata, qaar waxaa wata Koofiyaa wata. Hubkoodiiba halka yaa lagaa boobi. Waxay Dhuusamareeb ku joogaa. Horta waa mashquuliyey oday. Yaa soo haray oo quusay mataqaanaahe? Murusade oo Xasan Cali Kheyre uu hogaamiyo oo boqortooyo uu ka yahay, iyo nin la yidhaha Sheekh Shariif, madaxweynaha Soomaaliya, oo asna Harti Abgaal oo cududda Hawiye ah. Hub marka la yidhaha cududda Hawiye wey Harti Abgaalka baa ayagana meel ku hub cusub iyo filin iyo shirar iyo ay bilaabeen Xamar mugta dastuurkii didiisa sooma. Marka Sheekh Shariif la yidhaha hubkiisa waxaa haya nin la yidhaha Sani Cabdulle oo waqtigii Badbaado Qaran boojo galay, ma xasuustaa? Sanca imaana waa laabanaa, Shariif lay hagaya mugta. Harti Abgaal wuxuudu waa isku ajisteen ilaa Cali Guudlaawe dhag. Xaalka waa fadhiyaa, ma sii sharaxay baashaas. Qofkii fahamsan baa fahamsan. Murusade sidoo kale nin la yidhaha Jacfar baa u haya hubkii horena, hub cusub waa lagu darsadaba, hubaa lasoo gadanayaaba. Hadda madaxweynihii sheekada waa ka warhaya. Waa lagu gurigaa lagugu soo galaa Murusade, hubka laga dhigaa waay. Xasan ra-iisul wasaare hore ah, madaxweyne ah, saraakiishiyaa laga wadaa waa Sani Cabdulle iyo Jacfar waay. Waani laga furanaa hubka. Intaas oo fahamtay soo maa? Waa hubka dhigis la sameynayo waay oo Murusadii Harta Abgaal lagu sameynayo. Kadib maxaa laga faa'iida Harta Abgaal iyo Murusade in hubka laga dhigo? Waxaa laga faa'iidayaa annaga dastuur baa wadnaa, adinka ma taqaaniin dowladnimada Soomaaliya. Daa maqasho waa Ceslaa landheere ka ah, oor ka ah, raran weliba ilaa waagii Aadan Cabdulle ilaa maanta. Waxaan annagaa ku dhiiranayna, cid kale ku dhiiran karta ma jirta dee. Yaa naga hor imaan karo? Waa Harta Abgaal iyo Mursada sankaa laga garaaca dee. Marka filik waa fahanteen soo maha? Marka waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya inaan hal su-aal weydiiyo. Horta madaxweyne, dowladnimada iyo hubka dhigista mid hadda la bilaabo ma aha.
Waceesle waxa uu sheegi karaa igaarkaaga anilaan dheer ah Waceesla aniga. Madaxweyne, waagii waqtigii Farmaajo adiga gurigaada hubaa yaallay, miranaayaa ku hubeysneed, waa dagaalantay, weliba taangiyaa jiray, waa lagu difaacayey. Hubkaas sharci mu ahaa? Haddii sharci uu ahaa, kanna waa sharci. Haddii sharci darro uu ahaana, kanna waa sharci darro. Isku bixi, madaxweyne. Intaas kaa le. Waceesle waa idin salaamay. Aniga waxaa idiin sheegaya beesha Waceesle, hadda madaxweynaha wuxuu ogol yahay qabiilka keliya ee inay hubeysnaadaan la rabo waaye. Annaga haddaan Waceesle nahay, sida hore ma ahin, ganacsi basaan ugu ogeedeen iyo dhaqaale iyo shafqabow. Hadda taangi iyo beebo, diyaarada hadda waaba baqooyaaba. Diyaarada waxaa helicoptera la keenay, Waceesle lagu wareejiya, jarnaalada Waceesle baa lagu wareejiyey diyaaradaha. Hadda waxaa la ii sheegay 1956-dii kuwa lasoo saaro jarnaalka militariga Ethiopia ee Kenya ee la dhacday iyo mid kale oo Burundi mid ee la dhacday iyo mid Uganda la dhacday iyo kuwaasaana lasoo siiba. Marka jarnaalada Waceesle ha taxadaraya, ha taxadaraan. Intaas nuxurka khudbadda madaxweynaha haddii lasoo koobana, cid aan Waceesle ahayn oo hubeysnaa karta Xamarka ma jirto. Murusade iyo nimanka la yidhaha Harti Abgaal hubka dhigis wax buudhan ayaga mid naf ma laha kuwaas. Hub kasta ha lahaadaan, guddoomiye gobolaa siinaysaa, aayad Qur-aan oo adi lagu dilaayo uu ku keenaaba. Kuwaan meel loo raacay leeyihin wax buudhanka moogta, kuwa la fahmi laha kuwaan waay ama xukunka rabo. Marka kuwaas hubka dhigis lagu sameeyo oo wixii hubeys labadaas qabiil hubka dhigis lagu sameeyo, dastuurkana waa soconayaa. Xasan Sheekhna mar kale uu soo sharxi karaa. Cid jiiqdhiga badbaado qaran iyo badbaado caasimad iyo badbaado qabiil iyo waxaasna waa soo dhammaan, waxbaa ka barana wixii hore mugta. Qodobkaas halkaas ugu baxaya. Ceeb baa dhacday. Ra-iisul wasaarihii waxaad la socotaan Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, qodobkaas halkaas kaga gudbayaa. Wuxuu tegay Baydhabo. Lafta Gareen, madaxweynaha qiimaha iyo sharafta leh, walaalkay buu soo salaamay, raaligelin buu ugu tegey asaga iyo Sanbaloolshe. Walow Sanbaloolshe layska filqoo la yidhi halkaas qolkaas gal adiga Rufiica Sheekh Ataaye, saas inuu dhahaan Lafta Gareen ma ahayn. Igaar adeerkay ka socdo in la faquuqana aadaa uga xumahay. Adiga raaligelin iyo wixii noqotaba, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha lafta, madaxweyne Lafta Gareen waxay ku heshiiyeen iyo odayaasha dhaqankaba wiilkii gafka geystay ee wacallada ku tilmaamay Koonfur Galbeed, Bashiir, in xilka laga qaado. Ra-iisul wasaaraha waa soo aqbalay. Bal maxaa adiga Xamsow kuu geeyey wax aada ka bixi karin? Maxaa kuu geeyey? Ra-iisul wasaaraha dhexdaa dhuuqsanaa Lafta Gareeno, anaa Xamar laandheer ka ah. Lafta Gareen iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayagoo ogey waxay ku dhaheen: "Orodniyo Xasan, cunugaas xilkaa ka qaado, sumcad dil waaye." Ya ila madaxweynihii Soomaaliya waa kii lahaa Farxaan, Allah u naxariistay, "Farxaanow, igaarkaygiyow, dhiiqaa lugaha la galow haysaa." Dhiiqa ka dar ma jirto dad waxaa lagu tilmaama micnaha. Haddana waa haysayaa madaxweynihii. Marka madaxweyne ra-iisul wasaarihi waa soo jeediyey, madaxweynihii waa qosle. Rag saaxiibada Villa Soomaaliya jooga ii sheegaya mogta, igaarkan jikado iga shaqeeya, xidid xidid buu ku yimid aa layidhi, xidid waa igaar Daauda na wey maanaa guriga iga ceerina layidhi. Saaxiibo, maya haska dhaho, raaligelin xataa ha bixiyaa. Maya, waxa ani aad dareemo haayo oo igaarkayga sheegow haya aa layidhi. Waxa aniga aad dareemo haayo oo igaarkaygana sheegow haya xeetaa xilka qaadista Yaahuuda. Xamse waa iska aamus. Xamse waa yaabaya. Xamse jarado ka shaqeeyaa mogta, asaga wacalle iyo waxaas ma ogolo. Waa nin adduun iyo aakhira isku shaqaysta. Waa Xamsaa laguu sheegay, Daarood kaa dhahan marxuum waaye inta waa, laakiin Abgaalka waxay ka aaminsan yihiin nin adduunyo iyo aakhiraba isku si ah micnaha. Saasaa rabnaa aniga, qof saasaa rabnaaba. Marka xilka qaadista waa la diiday. Bashiirka qudhiisana raaligelin inuu bixiyo xataa waa la diiday. Ra-iisul wasaariha waxay raaligelin bixi ma baxaayo yiri saaxib. Ha gardaro garaba oga ahaa yiri, gardaro garab oga ahaa micnaha. Waa tii ugu dambeyso. Marka halkaasaa lagu kala tegey. Dee la arki doonay addaasa abdheeda Habar Gidir waa baxday. Wacbuudhan aayad Qur'aan kuusoo daliishanayaan haddii jeebka loo buuxiyo. Ragga aan quusanayn oo wax yeelayn, laakiin harta Abgaal midaan leh, Xasan Cali Kheere waa hubaa lugihii dhaadheeraa inuu meel la imaanayo oo haggan bado, Yuhuud maan nahay, inta maan nahay, Falastiin maan nahay, Qaza maan nahay, iska dhaho. Shariif Harte Abgaalow inta dagaal Waceesle idin geliyo, Waceesle sida hore maa diyaaradaha ku soconnaa, ogaadaya, taangiyo, beebayaal, adduunyaan wadanaa. Wallaahi sida hore mani dowlad baa iska dhici karnaa. Dagaalka idin kaga dhuuma Shariif. Shariif nin 100% lagu kalsoonaa kara maha. Yulux waa dhuumanaa, offside, yulux offside, fi ara la aada wareer lama rabo lagu yidhahda Yuhuud maana akaroon waayo. Intaas barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan kulmi doono, waa saaxiibkiin Booskooda leh sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.